Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaad walba oo Talaada aad kala socotaan telefishinka Universal, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka Waana Dhakhtar waxaynu kaga hadli doonaa keliyaha iyo kaadi mareenka iyo sidoo kale guud ahaan infekshanka iyo kaadi baxsadka dadka waaweyn, gaar ahaan dumarka. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta keliyaha iyo kaadi mareenka ee Muqdisho, waxaana marti inoogu ah Doctor Cabdixamiid Xasan Hilool oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca keliyaha iyo kaadi mareenka. Waa taa doctor, su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxay tahay, waa maxay infekshanka ku dhaca dadka waaweyn, gaar ahaan dumarka, markaynu eegno?
Markii laga hadlayo horta infectionka ku dhaca kelyaha, asagaa saddex nooc ah. Haddii ma arkino tubada dambe oo kaadida ay ku dhacdo, urethritis loo yaqaanaa, kaada heesta cystitis loo yaqaanaa, kelidana pyelonephritis. Marka markii laga hadlayo marka infectionka maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay gaar ahaan kan ku dhaca kaada heesta. Sidaan ognahay, haweenka waxa u badan markii 40-ku ka weyn oo kale waxaa loo yaqaano hormoonka caadada ka mas-uulka ah, gaar ahaan estrogenka, markuu yaraado kale in ma arkino maamadii ay aragto dhabar xanuun, ay aragto ma arkino waxyaalo kala duwan, ma arkino inay kusoo dirsaan markii caadada ka istaagto kale. Badanaa marka cudurkaas aa loo yaqaana infectionka ku dhaca kaada haysta. Waxaanu ku badan yahay waxay tahay haweenka markay caadada ka istaagtaa, markay caadada ka istaagi rabto, waqtiyadaasuu ku imaadaa.
Muxuu qofku marka isku arkaa markii uu dareemo in xanuunkaasi uu hayo?
Marka uu qofka xanuunkaas ku arkaya, wuxuu dareema ugu horeeya waxay tahay qofka maamada markay ku imaado kale dhabar xanuun ay ka sheeganee. Waxaa laga yaabaa qofka ma arkin in kaadida musqushiisa geyn karin. Waxaa laga yaabaa qofka inuu arko kaadi baxsad. Waxaa mararka qaar waxaa dhacaysa qofka lugaha ay gubanaya ama canjirada ay xanuunaya, ama qofka inuu ku dhaho wareegan kale, wareega pelviga wax loo yaqaano ama sinta areas dhan ma arkin qofka ay xanuunto.
Waa tahay, waxay inooga sheegtaa dadka qaar, gaar ahaan dadka waaweyn, waxaa arkaysa iyagoo kaadida aan ceshan karin, dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Taasi oo kale maxaa sababa?
Waxaa sababa waxay tahay laba wax. Number kow waxay tahay in ma arkin qofkii markuu waayeel noqdo kale, qofka haweenka markii estrogenka istaagto kale, qofka hadduusan biyo cabaynin oo kale, kaadidiisa acid ay noqonee. Acid markay noqoto, afkaada heesta afkeeda hore sensitive ay ku tahay acidka. So qofka maxaa dhacayo? Kaadidii ma ceshan karta kaada heesta, oo kaada heestii afkeediiba wax yar markay acid taabtaanba kaadidii soo tufaysaa. Midda koowaad mid waaye. Ayadoo sidaas jirto waxay tahay qofkii biyo cabayna waxaa laga yaabaa in maarkin baaritaan loo sameeyo oo la siiyo qalajiye. Qalajiyahaasna wuxuu sababaa waxay tahay bakteeriyadii inay ku korto meesha wixii ka hortagayo ay sii dilaysaa, gaar ahaan haweenkan ka hadla. Markay ay disho waxa dhacaya waxay tahay qofkii bakteeriya meesha ku korayso, bakteeriyada meesha ku faafayso ilaa kaada heystay tagay, qofka kale wareegii dhanac xanuunaya. Qofka waxaa laga yaabaa markii ma arkin in meel laga hayo uusan aqoonin, wareegga dhan isla wada xanuunayo.
Waa tahay, goormo marka ayuu qofku ogaadaa in xanuunkan dhibaatadiisa ay hayso?
Badanaa marka sidaan ognahay waa la kala saaraa qofka haddii ma arkin haween uu yahay oo kale, dhalinyaro markay gabadha tahay markay ku imaado, badanaa gabdhaha dhalinyarada kama cawdaan kaada baxsad iyo waxyaalahaas. Waxay ka cawdaan waxay tahay kelyaha ay xanuunayo oo keliyada ay dhici rabto, ama ma arkino gabadhii markii kasoo qaad gabdhaha iskuulka oo kale markay dhiganayaan oo kale, maadaama banaankiisa bacteria ku kori kartin oo weli gabadhii ay yarta estrogenkeedu fiican yahay, waxa sameyn waxay tahay ma arkino bacteriyadii wixii sameysmay inay gadaal u laabtaan. Laakiin badanaa gabdhaha uu ku kooban yahay kelidoo kale. Laakiin dadka waaweyn marka laga hadlaya, haweenka gaar ahaan, waxay isku arkaan markii caadada istaagi rabto waqtiyadaas camal. Nimanka way ka duwan yahay. Nimanka sharcigooda saa ognahay, nimanka wadada kaadada maraysa way ka dheertahay haweenka. Nimanka caadada kuma xirno. Nimanka waxaa laga yaabaa qofka ma arkin markii afartamiyada 50 markuu dhow oo kale in qof kaada gubad, kaada baxsad markaasuu dareemo. Mana ahan bacteria sida naagaha oo kale, estrogenka wax ilaalinaya maaha. Waxay ku xiran tahay laga yaabaa prostatekiisa oo kale, qofkii markii waxyar waayeel uu noqdo kale, markuu weynaado qofkii in kaadadii gubato kale ama kaada heystoo kale infection markuu ku jiro kale, in maarkan qof kaadii ay gubto kale. Nimanka wuu ka duwan yahay marka haweenka oo kale. Haweenka afartameeyada waxaan dhihi karaa wuu kasoo hormaraa waqtigii nimanka. Nimanka badanaa kontameeyada, 55 badanaa saas ugu imaanaa. Laga yaaba ma arkin dhalinyaradoo kale, annagoo kale ma arkin markii qofka naag uu guursadoo kale in urethritis oo kale ama infection kaada heestoo kale uu ku dhaco. Laakiin qofka markuu biyo cabo kale uu ka tago, dhabar xanuun kale qofka inuu dhalinyarada isku arko kale. Laakiin badanaa marka haweenka marka laga hadlaayo afartameeyada markuu qofka bilaaw yahay isku arkaan.
Tan haweenkoo kale kaadi baxsadka markaan eegno, dhalmadoo kale sabab mau tahay badan?
Kaadi baxsadka su-aal fiican waaye, dhowr jeer waa la weydiiyaa. Dhalmadoo kale way u tahay. Sababtan ku sheegaa ma ahan ma arkin wax la xiriira waxaan hadda ka hadlayna infectionka.
Waxaa u keenaa waxay tahay gabadhii markii ay dhasho kale, caruur badan ay cayilantoo kale, muscleska, murqihii haynaya kaadiheysta afkeeda aa dabcayo. Markuu dabco, waxa kow oo dhalanaya waxay tahay afkii kaadiheystii. Normally kaadiheysta markay isdadayso kale way kala koraysaa. Waxa dhacaya waxay tahay murqihii afka ma dhuujismaayo, murqihii aa dabcayo, kaadida soo gasho markay qufacdoo kale gabadha way ka boodaysaa oo kaadida ma ceshan karto, waayo markii qufacdoo kale kaadiheysta stressa ku dhacayo. Waxaa la rabaa in kaadiheysta afkeeda ay ceshato kaadidaas sidaas ugu cararin meesha. Marka qofka markii murqihiisa dabacsan yahay oo kale, waxaa dhacaya kaadidii in qufac oo kale markuu imaado ay baxdo. Waxaa laga yaabaa badanaa dadkaas oo kalena waxa ugu badan isku arkaan waxay tahay kaadida markay ka baxsato infection badan aa lagu arkaa, sababtoo ah afka kaadiheysta uu dabacsan yahay, bakteeriyada banaanka soo gashay waa iska geli kartaa meeshii maadaama waxay is xirneen.
Rag iyo dumarka kale marka aan fiirino, farqi ma jira weyn oo dhexeeya?
Xagga kaadi baxsadka waa u jiraa. Ninkoo kale markuu kugu imaado kale, haddii wiilka dhalinyaro yahay oo kale kasoo qaad, sidaan ognahay hadda qofka markuu yaryahay oo kale waxaa lagu dhahaa qofkan kaadidaa ka baxsanaysa waqtiga habeenkii. Kaas maahan kaadi baxsad. Habeenkii oo kale markii laga hadlayo kaadi baxsad lama dhaho, sababtoo ah habeenkii qofka markuu yaryahay hormoona jiro ADH la dhahayo oo control kaadida maarkin in lasoo saaray in kale. Marka caruurta yaryihiin ayaga kaadi baxsad lama dhaho habeenka waqtigeeda. Waxaa laga hadlaya waxay tahay dadka markuu qofku waaweyn oo kale, ninka kasoo qaad example oo kale, qofka markuu 20 meeda jiro oo kale, ninkii kaadida ay ka baxsanayso, taas waxaa laga yaabaa wadada kaadida inay xiran tahay ama problemka wadadii maarkan kaadida inuu infection zaaid ka jiro oo kaadi haysiisan kaadi ceshan karin. Xagga nimanka oo kale isku mid maaha. Marka waxaa laga yaabaa badanaa nimanka kaadi baxsadka waxa u keena waxay tahay qof markuu 50-ka weyn oo kale, kow waxaa fiirinaysa prostatekiisa ama qanjirka prostatada waxay Soomaalidu u yaqaanaan, maadaama kaadidii kaadi haysta ay ku kaydsanayd aysan baxaynin. Waxa dhaca waxay tahay weel camal waa weelka markuu buuxsamo haraagiyaa daadanaya. Daadashadaas waa kaadi baxsadka lagu sheegay, maahan kaadi baxsad saxa. Marka qof markuu ku imaado ku dhaha ninka 50 jiraa kula ku dhaha kaadida iga baxsanaysa, macnaheeda ku xisaabtan qanjirkii ah weyn oo kale ama kaadidaa wadada ka xiran tahay. Haweenka laakiin way ka duwan tahay. Haweenka sida hadda sheegnay waxay noqon kartaa in murqihii ay dabcaan oo kale, sida hadda sheegnay in qofka ma arkin oo ay antibiotic inta qaadato ama vagina floraha oo kale ama meeshii infection wixii ka ilaalinaya kaadiheysta afkeeda hore in ma arkin ama areadan hoose wixii ka ilaalinaya inay dhintaan oo qofkii hadhowdii ayadana biyo badan aysan cabaynin, in ma arkin oo kaadidii markii acid ka badato oo kale kaadiheysta afkeeda ay ceshan weyso, kaadida iska soo bixi darayso, taasoo kale haweenkii waa la dhihi karaa. Badanaa marka stresska haddaysan ahayn stress urinary incontinence aa la haweenka, taas waxay ka duwan waxay tahay badanaa infectionka loo tiiriyaa.
Xanuunadan oo kale kaadi baxsadka iyo markaan fiirino dunida si oo la tacaasho iyo annaga, farqi ma jira u dhexeeya weyn?
Horta inta halkaas ka shaqeynayay, dadka Soomaalida badanaa nimanka markii laga hadlayo kaadi baxsadka normal ay u arkaan, halkaas haweenka markii nimankii haweenka kale markii loo kala saarayo dunida, nimanka macnaha reason aa jira iyada kaadida xiran. Hadda sheekadan sheeko yaroo igu dhacdo ku sheegaa, bukaan aan arkay, tusaale yar waayo. Waxaa jira waxay tahay kaadida ka baxsanaysa waqti dheer, muuse filin wadada ka xidhneed, heer wuxuu gaaray kaadi heestiisa intay ballaarato wixii calooshii ku jiray rectumkii banaanka kusoo baxaan, kaadi heeska intay ballaaratay wadadii saxaradii maraysa ay xirtay. Dadkaasoo kale qofkii ma arkinoo awareness oo kale qofki marka loo sameeyo, qofkii qaabkii loo daweyn lahaa wix dhan loo sheego, waxaa laga yaabaa farqi inay keenayso. Haweenkoo kale way ka duwan tahay ayada. Haweenkoo kale waxaa la rabaa maamooyinka markay wax dhalaan oo kale in miisaankooda ay kontroolaan oo kale. Qofka markii wax kontroolo badanaa waxaa la sameeya marka dibadaha prevention wax la ama ka hortag siis waxa ugu maanan oo kale qofkii ilaan taa markay imaado daaweyn waa jirtaa, qalin waa jiraa, laakiin waxaa la sameeyaa waxay tahay ka hortag. Qofka markuu wax dhalo kale in dhakhtarka uu sheego kale miisaankaada control, uurka labaad iska dabageenin, si murqahaada u reestaan, pelvic muscleska oo kale si u reestaan, oo hadhowdina ma arkino adiga tonekaada ama kaada heesta afkeeda u adkaato, infectionka uga hortagtid. Waxaa jira exercise oo kale dadka loo sheegaa, waxay tahay Kegel exercise waxa la jiro dadka qofka maamooyinka markay dhalaan oo kale loo sheego. Nimankana sidoo kale, waayo nimanka hadday kaadida ka baxsanayso aysan ka hortagin ama iska daweynin oo kale, ragatinimadooda qofku weyn karaa. Marka badanaa halaasaa lagu kala duwan yahay bas.
Dadka ugu badan, Dr. Cabdixamiid, aad qaabisho adiga maxay ka cabanayaan markii xanuunadaas aa fiiriso kale?
Waxay ugu badan haddaan arko waxay tahay dadka waayeelada, haweenka oo kale, sababtoo ah qofkii antibiotic uu soo qaatay, antibiotic markuu soo qaatay xanuunkii waa kusii badisay.
Wax daawa maada siin, kaliya cudurkii aad kusii badisay, sababtoo ah florihii ama difaacii u lahaa in bakteriyada meesha ka korto aad sii dilaysaa. Waxaa dhacaya waxay tahay in maarkino bakteriyadii ay korto oo hadhowdii maarkino qofkii dhabar xanuunkii daawo qalajiyaa siine, intuu qalajiyaha caada isticmaala, biyo badan cabaa, qofkii xanuunkii wuu daynaa, laakiin waxaa loo maleeyaa qofkii inuu xanuunka daynayo. Markaasa waxaa arkay bukaankii xanaaqsan oo ku dhahayo: "War ani intaana layga soo qaatay, baaritaankaasa soo sameeyey, kanaa soo sameeyey." Marka waxa ugu badan oo arka waxay tahay waaye qofka maarkin da-da oo kale in maarkino cudurkaas oo kale ka sheeganayo, calaamado badan qofka ugu imaanayo, haddana qofkii maarkin uusan fahansanin waxaas oo kale. Dadkaas oo kale ugu badan badanaa waxaan u sameeya waxay tahay inaa qofkii kow u sheego horta waxaan waxay yihiin iyo qaabka ugu habboon oo loo daweyn karo.
Markii daawada aan imaanoo kale, sidee loola tacaala marka xanuunadaas?
Marka laga hadlayo marka daaweynta cudurkan, laba mid u kala qaadana: ama qofkii maarkino daaweyn daawo la siiyo iyo daaweyn qofkii loo sheegay qaabka ugu habboonoo waxaan iskaga ilaalin karo. Sidaan ognahay, qalajiyo horta meesha ma shaqeynayo. Markii laga hadlayo haweenka infection ku dhaco, markii qofku waayeel noqdo kale, waxaa jirta waagii hore estrogen la siin jiray, laakiin wax faa'iida ma keenin. Waxaa la siiyaa waxay tahay waxa loo yaqaano probiotic ama daawadan loo yaqaano Avalife, oo hadda waxaa laga yaabaa suuqa inay ku taala Avalife oo kale, daawo probiotic oo loogu talagalo. Daawadaasna waxay qabanaysa waxay tahay kaadihaysta maarkino in difaaca u yeesho afkeeda hore. Waxaan ula jeedaa waxay tahay ma waxaan loo yaqaano vagina floraha markuu meesha ka baxo ama kii ka hortaga in antibiotic aadhin infectionka meesha uu ku koro, markuu meesha ka baxo waxaa dhalinaya in bacteria meesha ku dhalato. So marka daawadaas oo kale faa'iida leedahay. Cream la isticmaalo oo kale, waxaa jira estrogen cream oo kale, qofka hadduu meesha mariyo oo kale in difaac meesha u yeesho si bacteria loo dhimato. Laakiin midda kale oo ku xigtaa waxay tahay waxaa loo yaqaano biyo badan qofka inuu cabo, sababtoo ah hadduusan biyo cabin meesha kaadida acid ahaana daawo walba si wax ma tarayso. So muhiimadda ugu muhiimsana waxay tahay qofkii haweenka oo kale inuu biyo badan cab si kaadada acid looga ilaaliyo. So marka intaas waa daawooyinka wax ugu muhiimsan markii laga hadla haweenka. Nimankoo kale way ka duwan tahay sharcigooda. Ninkoo kale waxaa dhihi kartaa qaliin oo kale, haddii prostate oo kale daawo loo siiyo, kaadi baxsad hadduu jiro kale, in ma arkin xalkii markaas waxa keenay baaritaan dheeraada loo sameeyo qofka, haddii wadada xiranta oo kale wadada loo sameeyo, haddii prostate ku jiro prostateka laga sameeyo, ama qofka daawooyin la siiyo prostateka ah oo si kaadida hadhow culeyska uga yaraado meesha.
Maxaa taloo siin lahayd dadka xishoonaya inay dhakhaatiirta la wadaagaan xanuunada haysta?
Waxa ugu badan oon siin lahaa ummaddeena u baahan tahay in lala wadaaga waxay tahay haddii qofku waayeel uu yahay oo kale oo calaamadahan kale isku arko oo kale, unless qofku uusan qabin infection zaa'id oo kale, inaan la siin antibiotic si maarkin wixii yarkaa difaaca ugu haro loo dhameeyo. Midda koowaad waaye. Midda labaad, marka xagga nimanka oo kale maarkin in uusan dhayalsan hadduu qofka kaadi baxsad isku arkin, hadduu isku arko kaadi baxsad oo kale, in kaadi maanta musqusha ku laablaabanayo kale, waxyaalahaas hadduu isku arko kale, inuusan dhayalsanin oo isdhihin waxaan wax fudud waay, maadaama waxaan culeyskeedii leedahay oo beri ka maalin complication ama wax dhibaato ka badan ay keeni karto. Haweenkan oo kale in maarkin check-up la isku sameysa, haddii maarkin waxba aysan jirin oo kale. Mararka qaar wax dhacaya waxay tahay in qof kaadi haddii laga baaro kale aysan waxba soo saarin kaadida, qofkii kaadidiisa nadiif tahay, dhiig nadiif uu yahay, wixii dhan nadiif uu yahay, at the same time qofkii uu dhabarka xanuunayo, in maarkin inuusan markaas ama qofka qalajiye qaadan ama biyo badan cabo ama daawooyinkan kale probiotic wax la dhahayo raadsadoo kale. Saasaan kula talin, ama dhakhtarku la xiriiro kale, dhakhtarkiisa doo la xiriiro, asaa qofku sheegayo.
Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Waana Dhakhtar oo aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inageynta barnaamijka waxaa idiin soo saaro halkan kasoo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Dhinaca farsamada waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aarka, dhanka kaamiradan Axmed Cali Barre. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, sidaas iyo nabadgale dhammaantiin.